Iyo gabaadigeeda iyo hibadeeda iyo waxyaabahaas way aad bay uga qaalisan tahay marka la guursanayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta naasaha waaweyn xilligan lagu jiro goobaha plastic surgery-ga lagu sameeyo ama meelaha qaliimyada plastic surgery-ga la yidhaahdo lagu sameeyo way ku badan yihiin xiliyadan dambe, oo haweenku naasaha waa waaweynaystaan oo way qalaan, oo kadibna waxay ku sameeyaan inay waaweyneeyaan, oo markaa demandka iyo suuqa dalabaadka suuqyada goobaha caafimaadka ee qaliimyada noocaasa lagu sameeyo aad bay ugu badan yihiin haweenka naasaha waaweynaysanaya ee iyagoo naasahoodu yaryaraayeen markaa waaweyneynaya, marka loo eego haweenka iyagu naasaha iska yaryaraynaya. Marka loo eego waxa badan bay tilmaamayaan kuwa iyagu naasaha waaweyneynaya, weliba xilligan dambe ee update-ka lagu jiro ee adduunku modernka uu yahay ee civilizationku uu badanayo, haweenka naasaha waaweyneynaya ayaa badanaya marka loo eegayo kuwa dhigooda kale iyagu naasuhu ay yaryar yihiin, dumarka kale ee naasuhu ay yaryar yihiin. Arrinta kale ee iyadana xiliyadan dambe jirtaa waxa ay tahay haweenku haddii ay naasaha u waaweyn yihiin inay ka qayb qaataan dadka inta badan fashionka la yidhaahdo ama dadka stylishka la yidhaahdo ee soo bandhiga in lagu xayeysiiyo maryaha ee dhinaca quruxda iyo styleka loo doorto. Haweenka naasahoodu waaweyn yihiin inay ka qayb qaataan, yacnihii oo haweeneydu xataa haddii ay naasaheedu waaweyn yihiin, waxay tilmaamayaan inay samayn karto marketing fara badan oo suuqgelin fara badan ay samayn karto, oo xataa naasaheeda waaweyn ay ku shaqaysan karta bay leeyihiin, oo marya ay ku xayeysiin karto, xayeysiis ahaan loo qaadan karo ayay tilmaamayaan. Xaggaana suuqa way kaga fiican yihiin bay tilmaamayaan haweenka kale iyagu naasaha yaryar, oo haweenkani xaggii fashionkay soo bandhigayaan, maryaha lagu xayeysiinayaa, meelo badan bay shaqo ka heli karaan, oo sababtuna ay tahay naasaha waaweyn. Markaynu intaa ka nimaadno, naaska weyni ma shaqo ahaan buu ka fiican yahay mise muuqaal ahaan? Caafimaadka marka la joogo muuqaal ahaan ayuunbay ku kala duwan yihiin, laakiin dhinaca shaqada, tusaale ahaan dhinaca caanaha, kuma kala duwana. Ilaa hadda bahda caafimaadku waxay ogsoon yihiin naasku sida uu markaas uu caano u helayo ama sida markaa naasku u shaqaynayo keliya waxay ku xidhan tahay un caafimaadkiisa iyo lifestyleka, cuntada iyo ageka haweeneyda iyo da-da ay marayso, intaasunbay ku xidhan tahay bay tilmaamayaan. Laakiin naasku inuu weynaado iyo inuu yaraado shaqo ahaan ma kala duwana, ama sida markaa quudinta naaska iyo marka la eegayo shaqadiisa kale ee xataa xagga dareenka, oo dadka qaar ay soo qaataan inay haweeneydu haddii ay naasa waaweyn tahay ay tahay haweeney aada u dareen badan. Xataa arrintaasi arrin confirmed oo proved ah oo la caddeeyey ma aha. Haweeneydu haddii ay naasaheedu waaweyn yihiin, keliya waxaa lasoo qaataa xilliga gabadhnimadu ay soo qaangaadhayso, xilliga qofta dumari ay qaangaadhayso, haddii ay naasuhu hore ugu soo baxaan ayay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay ku badan yihiin hormoonada dhadigooshaha ama hormoonada naagnimada ee dareenka haweennimada iyo dumarnimada inay ku badan yihiin haddii haweeneydu ay marka ay soo qaangaadho markiiba naasa ay kasoo baxaan. Haddaba arrinta runtii la yaabka ee ilaa hadda iminka adduunka kusoo badanaysa waxay tilmaameen naasaha waaweyni inay yihiin headlight. Headlightka waxay kusoo qaadanayaan gaadhiga haddii aanu lahayn iftiinka iyo laydka iyo laambadda xagga hore kaga dhegsan, oo aanu markaas marka uu flashta aanu shidanaynin marka uu meel madow marayo, gaadhigii de wuxuu noqonayaa gaadhi aanay cidina arkaynin oo baaldiya oo duuga oo markaa dee qoroqoro ah oo kharaaba. Waxay tilmaamayaan markaa haweenku naasaha waaweyni inay leeyihiin wax la headlight, yacni inay laambad hore iyo iftiin hore ay leeyihiin, oo waxay soo jiidaan ragga, ragga ayay soo jiidaan. Markaa waxa ku badan bay tilmaamayaan soo jiidashada ragga, inay raggu marka ay horu guursadaan iyo raggu inay kusoo dhowaadaan. Sidoo kale naagtu, haweeneydu haddii ay naasa waaweynta, waxay tilmaamayaan dhadigooshaha iyo naagnimada ayaa ku badan, oo marka haweeneyda kale ee markaas aan naasaha lahayn ama naasaheedu ay yaryar yihiin waxa ay Matali kartaabay leeyihiin qaabkii ninka ayay u ekaanaysaa. Haweeneyda naasaha waaweynna dhadigooshihii iyo naagnimadii baa ku badnaanaya. Ninkuna dee waxa uu doonayaa naagnimadaa faraha badan iyo muuqaalka naagnimadu ay ku badan tahay buu raadinayaa. Marka waxay leeyihiin haweenka naasuhu ay u waaweyn yihiin waxa ku badan in markaas fiirashada iyo soo jiidashada iyo jalleecada haweenka kale marka loo eegayo. Waxaana inta badan arrintaa ay yidhaahdaan waxa keenaya xataa haweeneydu hadday weji ahaan aanay u qurux badnayn, waa iftiinkan ka soo baxaya xaggan iyo markaa laydka xaggan ku xidhan iyo heat lightkan haweeneydu ay wadato ayaa keenaya soo jiidashada saayidka. Se laakiin caafimaadku marka la joogo wayna kaa tilmaamnay oo haweeneydu iyagoo naasaheedu ay yaryar yihiin bay noqon kartaa haweeney caano badan marka xagga naasnuujinta la joogo iyo xaggaas. Arrintan markaas soo jiidashadaahi waxay keentay inay markaa haweenka naasahoodu ay waawen yihiin ay ka dalabaad bataan oo ay kasoo markaas ka guur bataan haweenka kale. Isla markaana waxaabay keentay in xataa haweenkii naasaha yaryaraa si ay marxaladan u gaadhaan oo ragga ay u soo jiidaan iyagiina naaso waaweyn ay samaystaan. Arrimahaas marka laga hadlayo plastic surgeryga ee naasaha lagu sameeyo, caafimaadku ma soo dhoweeyo ilaa kuwa daruuriya maahaane, ilaa kuwa daruuriya oo dhibtooda laga taxadaray oo aan dhib lahayn oo aada loo hubiyey maahaane ma soo dhoweeyo. Waxyaaba badan baa ka dhasha oo xataa haweenka naasaha iska qalay ee waaweynaystay waxaa rikoodho caafimaad baa la hayaa inuu kusoo degdegay xanuunka lehaa breast cancerka, waa kansarka ku dhaca naasaha. Markaa haweenkaasi in markaa naaskii sidii qofka Ilaahay ugu sameeyey haweeneyda naaska sida Ilaahay ugu sameeyey inay ku qanacsanaata ayaa wanaagsan. Laakiin inaku ceebbaa baynu u haysanaa naaska weyn oo dumarkeenu maba jeclaba. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.